Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo kusii jeeday qaar ka mid a gobollada deegaanka ayaa markii uu ka ambabaxay magaalada Jigjiga waxa uu sii maray maamulka magaalada Qabri Bayax, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Bayax. Waxaana hoolka shirarka ee magaaladaasi uu madaxweynuhu kula kulmay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan Qabri Bayax, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ganacsatadii khasaaruhu kasoo gaadhay dabkii horraantii sanadkan ka kacay suuqa magaalada Qabri Bayax, kaasoo burbur hantiyadeed u geystay qaybo ka mid a ganacsatada, kuwaasi oo wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku wareejiyeen taageero lacageed si ay uga soo kabtaan dhibkii soo gaadhay.
Waxaa saaka xafladdan aan u qabanay waxay ahayd in dabkii ka qarxay magaalada Qabri Bayax gurmadkii la sameeyey dadka la guddoonsiiyo. Kale wasiirkeena wuu inala socdaa arrimahaas laftigeedu danqashada xukuumaddu ay shacabka u leedahay muujinayaan. Dabkaasi iyo dadkaasi iyagaa isgubay iyo moogi midna lama odhan, waa dadkanagii oo gubtay oo dhibaata ku timid baa la yidhi. Wax alla wixii xukuumaddu ay karaysay intay wada hadashay, iyadoo oo iyaduna eegeysa meelaha kale ee meesha la mida shacabka Soomaaliyeed maadaama isku mid yahay, inaan fasiraad khaldan laga bixin, iyadoo eegeysa wixii meelihii wax ka gubteen in masiib ahaan loo aqoonsado loo soo gurmado ayaa la sameeyey. Arrintaa inaan ujeeddada ugu weyn saaka taasay ahayd.
Wasiirka xafiiska horumarinta maaliyadda Mudane Mubashir Dibed iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida Saadiq Cabdulqaadir ayaa sheegay in dadkan oo dhan 39 qof oo khasaare kasoo gaadhay dabkii ka kacay degmada Qabri Bayax ay xukuumaddu ku wareejinayso 35.4% burburkii hanti ee soo gaadhay, taasoo dhan 7 milyan oo bir.
Deegaankeenna oo Qabri Bayax iyo Baarey, Gobyarey iyo Wajaale miisaaniyad baa loo ansixiyey. Hadda waxaa nala socda wasiir ku-xigeenkii DBB da iyo shaqaalihii DBB da nala socda. Baahidii markii la eegay xukuumaddu maaragtay lacag aad u fara badan oo 100 milyan ku dhadhow bay noqdeen. Marka lacagtii xukuumaddu deegaanku wixii ay awood iyo tabar u haysay, iyada oo maaragtay ummaddii bulshada maaragtay ku xisaabtamaysa, ayay wixii la gartay ayay xukuumaddu go'aamisay in muddo ana maaragtay waa lasoo dhiraandhiriyey, arrintaa waa laga shaqeeyey. Marka hadda laga bilaabo waxaan shirkan ugu talagalnay hadda laga bilaabo bixintii lacagta ayay bilaabayaan. Waxaa intaas dheer oo aan halkan mahadnaq weyn uga jeedinaynaa qurba joogta Qabri Bayax oo iyaguna lacag $150,000 ku dhadhow ururiyey, oo miisaaniyaddii maaragtay deegaanka miisaaniyad la mid ah oo u dhiganta taas maaragtay iyaguna soo ururiyey. Taasina maaragtay guddi heer deegaan, heer Qabri Bayax ah magaalada ah oo maaragtay culummo ah ayaa la diyaariyey, kuwaasay maaragtay lacagta kusoo wareejin doonaan.
Marka dadaal ay xukuumadda samaysay waxaa suuro gashay in laga jawaab celiyo oo dadkii dhibkaas gaadheen ee hantidoodii, ganacsigoodii iyo maaragtay guud ahaan dhaqaalahoodiiba saameynta u geystay in ay xukuumad ahaan laga jawaab celiyo, dadkaasi la gacan qabto. Qabri Bayax keliya ma ahayn, Baarey baa sidan si lamid ah degmada Baarey ee gobolka Afdheer, mataqaanaa Gobyarey iyo sidoo kale mataqaanaa magaalada Wajaale. Saddexdaa afartaa goobood buu ahaa waxa uu dhibkani ka dhacay. Marka gaar ahaan maanta magaalada Qabri Bayax baan joognaa. Si guudna waa looga wada jawaabayey oo dabkaa saameyntiisii dadka waa looga wada jawaabayey. Maanta waxaan guddoonsiinay 39-ka xubnood lacag percentage haddii loo bedelo qofkiiba saameyntii dabka ee ku dhacday 35.4% noqonayso. Tusaale, qofkii 1 milyan oo bir ka gubatay waxaan guddoonsiinay 354,000 oo bir. Qofkii 100,000 oo bir hanti gaaraysa ee ka gubatay saas oo kale 35,400 oo bir oo kale ayaa la guddoonsiiyey.